Assalaamu calaykum. Xogtan ayaan waxaan ka soo ururiyey ilo kala duwan kadib markii 24-kii saaci u dambeeyey aan u kuurgalayay sababta tahriibaha Soomaaliga uu uga soocan yahay tahriibayaasha kale ee gala dalalka Yurub. Muuqaalkani ma ahan mid aan ku dhiirigelinayo tahriibka. Tahriibku waa aafo in laga hortago mudan, Soomaalidana aad aan uga waaninayno. Hase ahaatee, tusaalaha aan ka raba ayaa waxa uu yahay: maxay tahay sababta Soomaalida keliya ay u yihiin dadka la garaacayo, fidiyoyada laga soo duubayo, waalidkooda muraara dilaaca lagu ridayo, lacagaha baadana laga rabo? Maxay tahay sababta Soomaalidu ay u yihiin nambarka ugu yar ee tahriiba, haddana ay u yihiin dadka ugu badan ee faa'iidada laga sameeyo? Maxaa qaldan? Halkan inta muuqaalku socdo waxaan samayn doonaa xigashooyin kala duwan oo bara kala duwan aan ka xigan doono. Sida muuqatana, maabkani waxaa ka muuqda Maali oo nambarka koowaad ka gashay dadka ka tahriiba qaaradda Afrika. Dalka yar ee markaasi lagu magacaabo Guinea Conakry ayaa isaguna ku xiga. Sidoo kale Senegal ayaa dadka qaybtood ka tagaan. Gambia ayaa ugu dambeysa oo meelaha ugu badan ee laga tahriiba ah. Bariga Afrika markaad timaado, dadka ugu badan ee ka tahriibo waa Etoobiyaan iyo Eritreyaan. Soomaalida waxaa la yidhi xoogaa Soomaaliya ayaa jira oo ka tahriiba. Haddaba xogtani oo markaasi aan adeegsanayo oo aan kasoo xigtay ilo kala duwan oo ay ka mid tahay African Center, Frontex Mixed Migration Center iyo meelo kale oo cilmi baariseed oo tahriibka la xiriira, ayaa waxay muujinayaan in 97,000 oo qof oo ka kala tegay dalalka Guinea, Mali iyo Gambia ay galeen dhinaca dalka Morocco, halkaas oo ay ka tahriibeen. Dadkan waxaa la sheegay in tiro u dhiganta ay ka baxeen dhinaca dalka Libiya, oo Libiya ay mareen, oo Libiya dhankeeda ay ka baxeen. 97, 100,000 oo qof ku dhowaad oo saddexdan dal oo laisku daray ka yimid ayaa ka baxay Libiya. Waxa ay galeen Talyaaniga. Kuwii Marocco ka baxana waxay galeen Spain iyo meelo kale. Weli lama soo sheegin inta badda ku dhimatay oo ugu yaraan 8,000 lagu qiyaasaya maahane, inta kale lama sheegin dhibaato ay jidka kala kulmeen, si nadiifay ku baxeen. Waayahay, khataraha tahriibka oo ah mid aafa oo aada u daran ayaa qaybtood dadkani waxa ay u dhinteen ayaa la yiri, oo gaaraysa dad markaasi gaaraya 1800, haraad iyo gaajo iyo cudurro ay la noolaayeen inta dhabaha ay kusii jireen. Mana jirto wax burcada iyo wax tuuga oo wadooyinka u galay. Waayahay, warbixinta marka haddaan sii fiirino oo African Center waxay leedahay, marka la fiiriyo 2004 iyo 2023, dadka ugu badan waxay ka baxeen Maali, iyagoo si nabada ku tegay meelihii ay u socdeen. Wixii dhintay oo ajashu ay ka reebtay oo badda ku daatay maahane. Haddaba khatartu waa ay badnayd, dabaylaha jiray. Qaybtood dadka waxa ay markaasi iyagoo sabaynaya ay gaareen xeebaha Talyaaniga iyo Spain. Yacni biyaha qaaday, badday ku dhaceen, xeebahii iska tageen iyagoo sabaynaya. Waayahay, waana wax laga taxadiro oo dhibaato aada u weyn waaye marka la yidhahdo tahriib marka laga hadlayo. Haddaba garaafiga halkan ka muuqda hortaada waxa uu muujinayaa dadkani meelaha ay ka kala yimaadeen. Soomaaliya ugu fog oo distance, dhul fog bay ka yimaadeen dadka Soomaaliyeed. Haddana waa dadka loogu dhibka badan yahay oo aadka loo dhibo. Cilmi baarista intay socotay marka waxaan ogaaday, haddaan annaga isku soo noqonno, annaga Soomaalida ah, waxaan ogaaday in lacagaha madax furashada ah laga qaado dadka bariga Afrika ka yimaada. Wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo lasoo xiganayo, waxay sheegtay in 100-kii qof ee Soomaaliya iyo 100-kii qof ee Etoobiyana, 100-kii qof ee Itoobiyaanka ah la garaaco, kadibna layska fasaxo. Dadkooda lalama hadlo, lama waco. Nin gaajaysan oo Oromiya ka yimid ama Tigree ka yimid ama meelaha ka yimid oo ciil yaroo oo kabihii 1909-kii la xiran jiray gashan, muxuu ku falayaa ninkan Soomaaliga? Laakiin waa beer jilicsan yahay, markiiba taleefonu qaadanaya, xaafadoodu wacaya, iga soo gaaru leey. Dhibaatada ugu badan marka Waxaa keenay in Soomaalidu iyagu ay bareen lacagta dadkani magafayaasha ah. Magafaha waa la iska dhex maraa, dad badanaa mara. 97,000 ilaa ay 100,000 2 sano gudahood, nambar yar maaha oo West African waa iska dhex maray. Itoobiyaanka waxaa ugu badan loo geysto in la gargaraaco, kadibna la iska fasaxo. Weliba waxaa la leeyahay Itoobiyaanka la garaaco oo la dhibaateeyo waxaa loo haystaa inay Soomaali yihiin oo ay isqarinayaan. Marka la xaqiiqsada inaysan Soomaali ahayn, waa la fasaxaa. Marka waxaa la odhan karaa dhibaatada ugu badan waa Soomaalida oo iyagu lacagta la rooraya oo lacagta la ordaya oo boqolaal kun ku shubaya Libiya iyo magafe iyo tuug afduubasho. Marka warbixintan waxaa igu kalifay qoraal yar oo nin dhallinyaraha uu soo dhigay, dhalinyaro inta magafihii laga sii daayey badda fuulay, badda markay fuuleen haddana la qabsaday, oo doontii ay ku tahriibayeen dusheeda haddana magafe kale ku haysto, oo uu leeyahay Soomaalidii waca dadkiinni. Yacni lacag socoto, Soomaaliga halkaa marayo waa lacag. Maalinka shan Soomaaliya nin loo soo xareeyo waa dhargay, kaas waa u fadhidaa. Tahriibka waa aafo, Ilaahay naga badbaadiyo, dhallinyaradeenana Ilaahay qalbigooda ha ka saaro. Waa dhibaato aada u weyn. Wadankan waxa keenana waa siyaasad xumo iyo maamul xumo iyo dowlad xumo. Ilaahay iyadana ha naga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.